U camiri doonaan waa imaanaya ba isdhahayay inay u yeerto uma baahna, laakiinse geemkaas waxay u yeeratay Abgaal bay u yeeratay, oo Abgaal bay isku dirtay oo saddex qaybood iyo afar qaybood u kala jabay. Anigoo taas ogaa iyo geemku inay soo dhegsatay, haddana maanta WhatsAppka waxaa laigu soo diray, waxaan u qaadan waaya WhatsAppka laigu soo diray dumaashi oo dhahaysa rashka anigu iga maseeray oo markaas soo dhegso, asna soo dhegsaday, tolkaygaana aaday, asna tolkiisuu aaday, waayo geem ila soo dhegsaday oo maarata aniga igu dayanaya. Marka ma laba qof oo wada socdo oo maarata game uuda dhegan yahay oo wada ogaabiso, laba qof oo isdagaashan oo kala socdo oo geemkoodii usoo dhegsaday inay isdagaalsan yihiin, anigu waa kala saari waayo. Horta bahasha waa inaan marka hore hubino oo kala saarno oo kala shaandheyno, kadib meeshay wax u socdaan baanu halkaas ayaa kaa baqaadi karaa. Laakiin sidaas kaga dhex dhacdo, annagu idin Turka madina moogtahay meeshan uma joogno in ciidda carfa dhala qalalaayo, waa inaan hadli karnaa xor laalay. Marka familigii quruxda badan ee isqaba ee beebiga usoo socdo, markay gabdhuhu uur yeeshaan waxbaa loo saara, wixii ereyga iga maqaanay saarsaar ba la yidhahda. Markay gabadha uurka yeelto isbuuc u horey, ma wixii baa la dhigayaa, ma level 40 bay gaareen, ma 1 milyan bay buuxiyeen, cimaamadan ay soo dhigsadeen muxuu yahay? Labada cimaamadood ma labada qabiil baa soo Majeerteen iyo Abgaal buu u kala dhigan yahay, ma labadooda wada ciyaaraya iska soo horjeeda? Anigu waa fahmi, waan ku dhex wareeray, inaa isdiyaariyaa rabay, laakiin waxaan u baahanaa in la faasiiyo. Waan mahadsantihiin, waan dhegeysan aniga oo
Telefoonu ku maqan yahay.
Been waa dhegeysta.
War waa faraxsanahay, 4,000 horta isaaran. Dadkii gasacyada ugu dhiftaan tirinaya, ugaaska ABC, wiilka Wardhigley.
Kana dhagahadal.
Kana tuugsi ma dhaafayo tuugsi.
Aziz, Fahmafidow, Leyo, Shafi.
Balaayadan may tuurto.
Liyaah.
Maya, wuxuu ka xanaajinayaa habartu ka
EMC Huban
Maya, tuugsiga iyaduu ku canaadaya.
xanaajinaya garbajabka. Iyadu ku canaadaya, dhegeysta.
Xaasidada ma ogola 1p in loo diro.
Maasha Allah.
Iyaduu ku canaadaa.
Haa, meesha waxaa ka socda.
Kaamirooyinka waa ku mahadsantihiin
Haa,
Inankani waxaa ma samayn jirin berigii hore.
Xuseen. Waa laga xanaaqsan yahay qole qolaxani waxaan igu socdaana waa dareensanahay.
Wakaa.
Wixii laga hadlayana waa dhegeysanayna.
Isoo ma aragtaan waan aqaanaa aniga.
Isdiyaariya kaamirooyinka, ediitarada, dadka gadaalka imaada u sheega haddii lacala gurbi kale laga hadlaayo. Aniga laakiin waxbaa qoraya, computer baa dejinoyaa, waa dhegeysanayna.
Shib buu ka dhigay, wuu ogyahay inay qaraxi doonto.
Gasac gasac bas, hubka culus gadaal ha loogu dhigo.
Il buu ka dilay.
Qof baa kor la geeyey, qofka kale soo celiyay insha Allah.
Haa, abaalkii ugu mariyay bal in lasoo qabto way diidaysay.
Soomaaliya oo dhan wayna daawanaysaa.
Dhegeysta, qof duco qof baahan gob maaha markii lagu leeyahay.
Qolkana sheergareeya. Wixii gasac gasac ka badan yaa
Waa lagu ciyaara, kuwan kuwa loo ciyaara maa dhegeysta.
Iyo looma ciyaaraya Ilaahay
Wuu cararay rashka, wuu cararay.
aniga sharci Weliba oo qadeeyo digtaro waaweyn xataa hoos baakaad igu jiro.
Rashka waa cararay. Alla istaahil waa ka daba Istaahil waa joogtaa.
Marka caawa waa dhegeysanaynaa lacagtaan xisaabinaynaa.
Cismaan waa joogtaa.
Telefoonu soo ceeya.
Ha suuroota weligeedba way ka daba tegaysaa midigaantu.
Wixii lagu heshiiyena waa dhegeysanaynaa. Qodobada ay soo jeedisanaafina waa dhegeysanaynaa tiimkeeda.
Ilaah naga qabto.
Dhegeysta, dhegeysta.
Wixii kalena insha Allah anaa joogaba. Khuraafeedkii beenta TikTok lagala wareegayana anaa joogo inta aniga noolahay
Rashka waa cararay.
Walle waa fariid.
dadkan kiiskooda anaa haayo 100%.
Balaayo yaqaana.
Marka waxay wadaana waa dhegeysanaynaa. Loogada hadda u saaranna ninka baajiye waa aniga 13-ka Juun, wax dhacayna ma jiro. Marka wixii gasac waa balaag insha Allah.
Adkaatay oo fogaatay.
Horta waa yahay bismillahi raxmaan.
Caawa way shidan tahay.
Horta qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Annaga waxaan ka karinaynaa oo ka hadlayna waa in la fahmo. Horta rashkaan siinayaa, laakiin rashka intaanan siin waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Wuu soo noqday ma
Barnaamijkeena u madlanahay inaan ka hadalay tahay waa barnaamijka Dheeman.
Ma iimaan la'a.
Haddaa Deeq Gaasirnaba wuxuu yidhi gabadha dadka ay xigto ay dumaashada u tahay. Ma garanay Deeq Gaasirnaba Daarood buu ka baxay. Gabadha dee Daarood oo dhan baa barnaamijkaasaan filayo. Marka barnaamijkan ka hadlayno waa barnaamijka Dheeman wey, dumaashideen barnaamijkeeda, wax kale ma ka hadlayno. Barnaamij kale oo caawa meesha ayaa lama jiro. Marka barnaamijka waa inaan aragti iska weydiino, qof kasta aragtiisa uu ka hadlo.
Su-aasha liga jawaabo, su-aasha liga jawaabo Sakiyo, waa mahadsan tahay. Anigu Daarooda dhan baan ma kala qaadin Daarooda.
Waa lagu dheeldheelaya.
Su-aasha liga jawaabo. Dumaasho annaga dhan
Si fiican baa loogu dheeldheelayaa. Ilaahay ummadda balaayaday wadaan ha ka qabto.
Marka waa yahay waxaan siinayaa rashkaan
Isagaa awood lehe.
Okay, okay, muudkal anaa idiin jawaabaye.
siinayaa si barnaamijka u faahfaahiyo wax yar. Haye sii daa, haye sii daa.
Horta aniga Dooniga madow muud hala saaree walaal, dooniga madow muudkal ani arrinteeda ka hadla rabaayo, ha iga soo dhex tirin biliis.
5,000 ay saaran, 5,000 ay saaran.
Okay, horta ani midaa idiin sheegaya, waxay tahay aniga horta dhibaata ay igu dhacday, ilaahayna waa igu ogyahay, waa weyse qabaa. Dhibaatadaas oo ah aniga gabar maaragtay toomba soo dhigato ama cimaamad soo dhigsato horta ma ahaan jirin. Intaasaa TikTok ku jiray, waa iska baashaali jiray, teemta iyo iska dheeli jiray habeen walbo ama maalin walbo waqtigee noqotaba. Gabar maaragta meeshaas toomba u taala ahaay, nolosheeda istaga jiray. Yacni maba u baahneenba inaa cimaamad ama wax soo dhisaday, awalkii hore umaanan baahnaan jirin. Laakiin dhibaata igu dhacdoo dad cadowa ay daba dhigtay. Maalin dhaxaas wiil yar oo Afrikaan hadalaan dhahay, Bay dad iigu dacweeyeen reer waqooyi. Taleefanaa layga qaatay, inaa aragteen, inaa maqasheen, intala maaqaan. Laba taleefanaa layga qaatay. Labadaas taleefon PayPalta 1300 iigu jirtay, laakiin kalamaana bixin. 1300 waa ka sabre. Qolada PayPaltaa wacay, waxaa ku dhamaa iisoo celisiin taleefanaan iga dhumay, PayPal cusubaa haystaa, iisoo celiye. Way diideen qolada PayPalta. Rashtaa xataa ii turjumay, anigu been ma sheegaya, rashta xataa la hadlay oo tay. Taas markii laga soo gudbo, taleefon aan soo iibsaday rashta martuu macnaha isdagaalayna ahayd oo labada taleefon layga qaatay. Waxaa layga qaatay February, bisha sanadka cusub, February bisha oo labaad ee ahayd ee igu dhacda dhacdadaas. Ilaa hadda booliska jawaabna tama hayo iga qaata labada taleefon, boostana tama hayo. 6 bilood ugu yaraanna waa laga joogaa. Taas markii laga soo tago, hadda dhow anoo ta tanaasula labadii taleefon oo jawaabta sugaya booliskii taleefanada iga qaatay waxay haystaan baan adiga nolosheeda ista watay, TikToktayga, livetayga ista soo talaa, teema ista ciyaarayay, taleefon talaa iibsaday, PayPal cusub oo tala samaystay.
Inuu ka tanaasulay.
Bas anoo PayPaltii cusub oo tala samaystay oo lacag tiimka aan ku dheelayay badana aruursada, adiga ku dhawaad $12,000 ay ahayd, $12,000. Ilaahay wuu og, xataa rashtu wuu ila ogyahay, been ma sheegayo. Xataa walaahi aashaaday, haddaa been aa moodid, qolada PayPalta waa wici kartiin. Haddaad kuley dad Yurub jooda aadtiin, anigaa been sheega. PayPalta lacagtaas emailtii uu ku samaysnaa aniga waan haystaa, waa aqaanaa. Intaa wacdiin lacagtaas uu ku jirta waa dhihi kartiin, way idin sheegaya, haabay idin leeyihiin, heblaayo hebel style, heblaayo hebel way ku qoranta, haabay idin leeyihiin. Okay, lacagtii 12,000 anoo ku aruursaday oo taleefonkayga haysto, haddana waxaa dhacday aniga walaca istaa naqnaqday. Marka waxaa dhacday maaragtay Caashada oo Jarmal joogto oo Daaroodka Majeerteenta baa isku dhacnay, aa isdagaalnay anagoo maalin live isla saaray. Waxaa isku dagaalnay inaa ayada caaye ma aha, laakiin gabadha oo Yaasmiin la dhahayo oo hadda magac bedelato, Kuwiin Qaawan la dhihi jira, saa u taqaaniin. Sorry, waa ka xumaa inaa magaceeda hore ugu waco, laakiin hadda Yaasmiin baa u taqaaniin, sooma? Gabadhaasaan su-aal weydiiyey oo dhahaysta, "Yaasmiiney, wiilal Soomaaliyeed oo ku caynaya artay." Caashadii marka qaladay u fahantay, ayadoo oo u hiilinaysa Yaasmiin bay anigay caysay.
Hadda waxaasoo waraya u daldalay, waxaas dhan baa la weydiiyey.
Anigana qof ista walaca ahay, uurta ma isku ogeenin. Marka ayaanta uurtayga cusbaay ahay Oo laba wigii waxaa marayay, haddana qalanka Soomaali baa isku caana qolta Cabdulaahi Diifle.
Munaafaqad waa daahaba.
Kadib ani waa xanaaqay, Daaroodoo dhan baa caayay, naagahaasna way caayeen, xataa qalanjada igama xishoonin. Sawira aniga leyo foolxumo badan baa ayaan u saarna, way igu socotay. Caashada sidoo kale way igu socotay. Xataa Caashada video hadda waa idin tusi kara, ay dhehayso istaahil may cirbad ku duraan gaalada dadka gaalada, dadka qaar cirbad way ku duraan, cirbada dhima dhimanta lagu noqdo. Walaahi hadaladeeda aad baa uga xumaaday. Marka anigana qof walac ista ahayo, uurlana waa ahay, xoogaa hiidta diyaaray, naagihiina waa caayay, inaa naagaha bas caayay ahayd, laakiin qabiiladoodana waa ku daray. Bas qof ista maaragta hiidkiista diyaarsiisanaya waa ahay. Oti anoo marka ista saas shib ista dhahay caydaas, kadib baa maalin maalmaha kamid aniga rashta israacnay meel oo waxaa isku raacna. Marka lacagti PayPaltana waa igu jirtaa, 12,000 waa aruursanayay habeen walbo. Adiga TikTok waxay iga soo dala gameka ciyaaro boombada, $100 ha noqoto, 200 ha noqoto, 150 ha noqoto, waa aruursanayay boombadeeda habeen walbo waa ii taala. Kuley waa la socoteen.
Inay naagta waxa u shaqo taga weyn.
Lacagtaasa aruursanaya, ayay aruurtay. Marka dhowr bilaa aruursanaya maho. Bas adiga marka waa laga soo gudbay..